Waa kuma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Hantidiisa waa imisa? Meeqo guri ayuu leeyahay? Carruurtiisana waa imisa? Dhammaan muuqaalka ayaa kaga bogi doontaa ee ka hor fadla muuqaalka like dheh, siina share garee. Mahadsanid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Soomaali, wuxuuna dhashay 1962-kii. Wuxuu ku dhashay Muqdisho, Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, oo sidoo kale loo yaqaano Farmaajo, waa siyaasi Soomaaliyeed oo ah aasaasaha guddoomiyaha xisbiga Tayo. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya muddo 6 bilood ah, laga soo bilaabo Nofembar 2010-kii ilaa Juun 2011-kii. Wuxuu xilka madaxweynaha Soomaaliya hayay laga bilaabo 16-kii Februaayo 2017-kii, wuxuuna ahaa kusimaha madaxweynaha tan iyo 8-dii Februaayo 2021 ee sanadkan. Farmaajo ayaa ku hadla dhowr luqadood sida Ingiliishka, Talyaaniga iyo Faransiiska. Wuxuu deegaan ahaan degan yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Buffalo. Caruurna waxaa u joogta afar caruur ah. Waxaan u dhaxda Seynab Cabdi Macalin oo ah iminka marwada koowaad ee dalka. Dabeecadihiisa: Farmaajo ayaa ah nin degan, mana yaqaana laalaab. Waa nin shaki badan, halkuu ku dhegana kama foqo. Wuxuu ku fiican yahay balanta. Waa nin ilaaliya saaxiibtinimada. Saaxiibadii gaarka ah: Farmaajo ayaa saaxiib dhow la ah Beyle, wasiirka maaliyadda, Maxamed Nuur Americo, safiirka hore ee Kenya, iyo Fahad Yaasiine iminka duruufta jirta isku keentay. Balwadihiisa gaarka ah: Farmaajo ayaa balwad u ah kubadda cagta inuu daawado, horan uu ahaa garsoore. Wakhtigiisa gaarka ayuu ku bixiyaa sidoo kale daawashada ciyaaraha masaaricada, wuxuuna taageero weyn yahay Randy Orton. Sidoo kale wuxuu sina ugu maarmin cabidda koobashiinka, kaa oo mar walba laga yaabo inuu cabo saddex mar amaba ka badanba. Hantidiisa gaarka: Farmaajo ayaa leh guri ku yaala Buffalo, dalka Maraykanka, iyo sidoo kale saddex gaari oo ah kuwa raaxada. Lacag ahaana waxa u taala bangiga Switzerland 1,500,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagtaana ayaana sabab badan ay dood ay ka taagan tahay iminka. Maxaadan kale oo aadan ka ogeyn Farmaajo? Wuxuu iska celiyey baasboorkiisii Maraykanka. Wuxuu iska diiday sidoo kale dowladda Qatar oo guri ugu deeqday. Wuxuu sidoo kale meesha ka saaray beer lagu raaxaysto ugu deeqay Erdogan, taa oo ku taala dalka Turkiga. Mahasani daawadee, aragtidaada qaybta hoose inugu reeb ee ku saabsan sheekadan gaarka.